Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa anigoo ah Libos, waxaa ila jooga Cabaas Xirsi Aadan. Halkaad naga daawanaysidna waa Urusha Media. Caawa waxaan ka hadli doonaa dagaalka bacan oo duqeynta ah oo ay isku adeegsanayaan Israa'iil iyo Iiraan. Cabaas oo bal dagaalku 3 beri buu soconahayaa, duqeynta iyo mataqaanaa weeraraduna mar walba haddii Ilaahay ku reeyo, kuwana waxay sameynayaan subaxii, kuwana habeenkii bay sameynayaan. Hadda oo aan muuqaalkan aan duubayno, caasimadii dalka Israa'iil ee Talaabiib wax kusoo dhacay taallo geystay khasaaro kala duwan. Bal Cabaasow, bal maanta wixii dhacay, maadaama markuu dagaalku bilowday halkaan aan kala wadaagnay dadka nagu xiran iyo mataqaanaa dadka nagu soo biirayba, bal hadda bal maxaa kasoo kordhay dagaalkii?
Soo dhawaada ayaan leeyahay. Muuqaalo hore ayaa jiray, muuqaalada halka ayay nooga socdaan. Maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha lixaad 2025-ka, dagaalkii saakay uu bilowday, uu laba qarxay, weliba si xoog leh ayuu isku soo taray. Sida u badan, inta badan maalintii Israa'iil ayaa inta badan qaraabata oo wadanka Iiraan duqeymo ka fulisa kala duwan, xarumaha dowladda, kuwa shacabka, kuwa haddii aan ku horreeyay militariga hadday noqoto, iyo qeybaha kala duwan ee wadanka hadday noqoto ayay ka sameeyeen duqeymaha. Waxaa kamid ah dekadii ayay ka sameeyeen, wasaarad ayay ka sameeyeen, xarun kale oo kayd shidaala way ka sameeyeen, xarun kale oo haddii aan ku leeyahay oo korontada way ka sameeyeen, guri dad shacaba degan yihiin oo laftiga dabaqana way duqeeyeen. Duqeymihii intaa way ka fara badan yihiin. Hadda laftiga duqeymo ayaa socda intaanu hadda maaragtay hadlayno, hawadaan ku jirno, duqeymo ayaa socda, diyaaradaha hawada ku jira oo Israa'iila oo haddii aan ku horreeya kasoo duulaya jasiiradda Qubrus oo u dhow wadanka Israa'iil, u dhow baan leeyahay wadanka Turkiga iyo Lubnaan iyo u dhow, oo jasiiradda Qubrus ay kasoo kacayaan. Diyaaradihii Israa'iil waa laga raray wadanka Israa'iil, iyadoo ka cararaysa ama ka baqaysa gantaalada xooga badan ee wadanka Iiraan. Iiraan sidoo kale iyada laftigeeda ma hawl yara oo wixii loo geysto iyo wax ka badan ayay geysanaysaa. Iyada laftigeedu maanta duqeymo sida galabta gantaaladii ayay ku yaacisay. Haddii la ku reediya gantaaladana quraac, qado, casha uga dhigtay.
Ma Iiraan baa wax uga dhigaysa Israa'iil intaba?
Iiraan baa uga dhigaysa Israa'iil. Iiraan waxa leeyahay jugta ay geysanayso jug waxa weeye aan caadi ahayn oo laga soo waqsan karin oo dhul gariir ah, dhulku raxmayo weeye. Hataa waxa lagu leeyahay mararka qaarka waxaa dhacaysa la leeyahay qofka hataa dhawaqa gantaalka xoogiisa dhowr saacadood inuu dhagaha xataa wax ka maqlinba ay ku sigta qofka dhawaq wax ka yareeya dhagaha. Israa'iil lafteeda ma hawl yara, shaqa aan caadi ahayn bay haysataa oo duqeymo fara badan, dekadii bay duqeynaysaa, xarumihii waxay duqeynaysaa, kaydka shidaalka, meelo fara badan ayay duqeynaysaa, kuwii nuclearka isku dayeysana duqeysa, laakiin xarumihii nuclearka Isfahaan iyo meelo kale, laakiin way u suurageli leedahay. Gantaalada difaaca ee Iiraan ayaa waxa leeyahay waxay haystaan shaqaan caadi ahayn. Iiraanna hawadeeda dib bay loo soo laabatay inay hanato, ay maamusho, dib ayay loo soo laabatay. Si maalintii Jimcada ahayd khalkhal weyn baaxa lagu dhuftay wadanka Iiraan, taasoo mataqaanaa ay ku hambabartay dowladda wadanka Iiraan, ay ku naxday, nabar naxdin loo geystay. Laakiin wixii ka dambeeyey Iiraan ayar ayar bay soo noolaanaysay. Iiraan laftigeeduna waxa hawl yar kama geysanayso wadanka. Xataa gurigii Netanyahu ayay gantaal ku dhufatay dowladda wadanka Iiraan.
Gurigii madaxweynaha.
Madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu gantaal ayay ku dhufatay dowladda wadanka Iiraan.
Khasaare maxaa ka dhashay marka?
Khasaaro inkastoo waxa leeyahay guriga waa laga maqnaa, lama joogin, godad baa la galay, laakiin guriga waa burburay baa laleeyahay, wuxuu noqday dukum daakum ayuu noqday. Xaruntii dekadii Xayfa waa duqeysay, meel shidaal way duqeysay, xooggii korontada waa duqeysay dowladda Iiraan, xarumo kale waa duqeysay. Duqeyn waxay geysatay Iiraan aan caadi ahayn. Xaafado waxay duqeysay xataa leeyahay qaar shacab baa degan oo guryihii xoogga looga qaatay dadka Falastiiniinta Daanta Galbeed. Marka Iiraan waxay soo bandhigtay awoodeeda iyo tabarteeda ayay soo bandhigtay. Gantaallo waxay la soo baxday aan caadi ahayn, hypersonic missiles, gantaala haddii alla ku horeeyay, gantaalo laga yaabay ayay soo bandhigtay. Weliba gantaalada wacdarada dhigay dowladda wadanka Iiraan isticmaalaysa waxa weeye gantaalada Cimaad iyo Khaymar, kuwaas weeye, iyo gantaalka loo yaqaana Qaadir. Laakiin gantaalada garoonka ciyaaraha wax ka bedelay ama dagaal ka bedelay waa Cimaad iyo Khaybar.
Laakiin dowladda waddanka Iiraan waxay leedahay weli waxbaa noo dhiman, weli waxbaa la haraynaa, awoodeennana maana soo bandhigin, waa sida ay sheegayso dowladda waddanka Iiraan. Dagaalkuna aad iyo aad buu u socdaa. Iiraanna garab ayay heshay dowladaha sida waddanka Bakistan oo ku hubaysan nuclear oo deris laha waddanka Iiraan. Wuxuu sheegay dowladda waddanka Bakistan inay garab iyo gaashaan diyaar loo tahay gurmud walba iyo taageero walba oo dowladda Iiraan ay u baahan tahay. Wadamo kale waa hoos ka guuxayaan. Dowladda Sacuudiga iyo dowladda Masar waxaa la sheegay inay la hadleen Maraykanka, ay u sheegeen dowladda Maraykanku inay arrinkaas soo fargeliso, haddii kale labada dowladood ay go'aan qaadanayaan, dowladda Sacuudiga iyo dowladda Masar inay go'aan qaadanayaan degdega, taasoo marka loo dhigtay ah ama loo qaatay inay taageero u fidinayaan dowladda Iiraan. Iiraan waxay taageero ugu filinayaan jacayl iyo rabitan iyo ay u qabaan maaha. Waxay og yihiin ama fahansan yihiin Israa'iil hadday Iiraan kasoo farxalato, ay kusoo quraacato, inay Sacuudiga ku qadeynayso, Masarna ku cashaynayso. Taasay ka baqayaan oo ka walwalsan yihiin, wayna ogyihiin, way dareensan yihiin. Bakistan baa kusii xigta, Turkiga kusii xiga, maalinba mid baa la cunaya, Indonesia, Malaysia, wadamadaas ayaa ku xiga. Marka cabsidaas ayay ka baqayaan. Waxay rabaan marka Iiraan maanta inay garab u noqdaan oo haddii dagaalka uu joojin waayo ninkan waalan ee Netanyahu yiraahdo, inay mataqaanaa garab u noqdaan, awoodoodan ay muujiyaan. Dowladda waddanka Sacuudiga waa dowlad dhaqaale leh, Maraykanku kama maarmo. Markii odaygii Trump ahaa shir jaraa'id ayuu qabtay ayaa la yiri, wuxuuna sheegay inuu nabad doonayo, waa waana uu kusoo dhameynaya arrinkan. Laakiin waan arki doonaa haddii alla saacadaha soo socda iyo maalmaha imaan doona, insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Cabaasow. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil intaas ayaanu xog ka haynaa. Waa mahadsantahay haddii halkan soo gaadhay. Waxaan kaa codsanaynaa pageka Urusha Media haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe noo tirahayd, sidoo kalena haddii aad halkaan aad nagula jiray muuqaalkan inaad noo leegaraysid.